Hubka Soomaaliya imaanaya waa la kontaroolaa oo maaragtay marna cuqdateyn buu soo maraya, marna wuxuu soo marayay macnaha waxyaalo checks ugu maraa oo yaa keeni kara, yaan keeni karin, hub ilaa noocee la keeni karaa, sidee loo report karaya, waxaas oo dhan way jiraan. Hadda mashaariicda ka daceen gobolka Mudug, mas-uuliyaddeeda koowaad iyo mas-uuliyaddeeda labaad iyo mas-uuliyaddeeda saddexaad dowladda federaalka iska leh, sababtoo ah mashaariicda ay adduunyada usoo dhiibtay dowladda federaalka in ay arrimo farsamo lagu siyaasadeeyo si kastoo lasoo haysto dowlad goboleedka oo dadka ay uga dayacmanto arrintaas ma aha mas-uuliyadda dowladda federaalka. Ma mas-uuliyadda dowladda federaalka waa inay fududeysaa.
Aanu imaado dhanka gobolka Mudug oo gobolkaagii ah, mawjado siyaasadeed oo waxaa ka jiray iyo khilaafyo siyaasadeed oo qaarkood mashaariicdii gobolka ay saameeyeen oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Bal sidee u aragta adiga? Kacdoonana way jireen ka dhashay arrimahaasi, shirar loo ballansan yahay way jiraan.
Gobolka Mudug runtii waxaa moodaa sina gobolka ugu nasiibka badan way Soomaaliya, sina nasiib darro badan baa haysata gobolka Mudug. Si waa ugu nasiib badan yahay, waa gobol udub dhexaad u ah Soomaaliya. Hadday geography tahay, waa bartamihii Soomaaliya. Hadday taariikh tahayna, dadka ku nool gobolka Mudug, Mudugta weyn oo Galgaduud iyo Mudug meesha hadda isla yiraahdo, dadkii waxa ugu fircoonaa Soomaaliya baa ku nool oo taariikhda Soomaaliya meelo badan kasoo galay, oo madaxdii Soomaaliya badankeed soo wada noqday, oo kacdoonkii ka kaca ama kii xornimo doonka ahaado ama kii toosinta dowladaha ahaado, kulligood ay halkan ka kici jirtay. Saas ayuu u nasiib badan yahay. Maanta xataa oo ay magaalada Gaalkacyo laba dowlad goboleed oo xubin ka ah dowladda federaalka ay xuduud u tahay, taa lafteeda sibay nasiib u tahay, sababtoo ah wada shaqayn fiican hadday dhacdo, mashaariicda ay keeni karto dowlad goboleed kasta, ama ha ku keento dhaqaale ayada ka yimid ama ha ku keento mid ay soo jiidataba, labadaba way soo geli lahayn magaalada oo maaragtay horumarkeeda ayaa hore u kici lahaa. Laakiin nasiib darro waxaad moodaa inaysan sidaas uga faa'iideysan oo gobolka aan loo arkin inuu priority yahay, in la dayacay, in mashaariic badan ay ka dayacmeen dhan walba. Taas ayaana keentay kacdoonkii maaragtay dhalinyarada ay ka kaceen. Laakiin ayadoo meelo badan looga hadlayo waa arkay mashaariicda ka dayacan gobolkan Mudug. Run ahaantiina waxaa fiican in si fiican maaragtay laysu fahmisiiyo. Aniga waxaan isku tiriyaa, aniga Nuurudiin waxaan isku tiriyaa dadka ugu xooga maaragtay xog ogaalsan arrimaha international community-ga iyo mashaariicda internationalka siday u shaqeeyaan, sababtoo in muddo ah baan la soo shaqeynaya. Mashaariicdan Soomaaliya imaanaysa wax jeebka Soomaalida kasoo baxaya ma aha, waa wax dunida adduunkaas Ilaahay ugu deeqay Soomaaliya, waxaana lasoo mariyay dowladda federaalka, sababtoo ah dowladda federaalka waa dowladda ay dunidu aqoonsan tahay. Marka adduunyada ay usoo dhiibayso dowladda federaalku, waxay ugu soo dhiibaysaa inay gaarsiiso dadka Soomaaliyeed meelihii loogu talagalay ay gaarsiiso. Shaqadeeda ugu muhiimsan dowladda federaalka waxay waa inay fududeysaa waxna. Marka hadda waxyaalaha la isku haysto waxna waa principles, waxna waa farsamo. Waxyaalaha farsamada ah mar walba xal waa loo heli karaa haddii waxa mabaadi'da ee aasaaska ah in ay jirto niyad wanaag ah. Hadda mashaariicda ka daceen gobolka Mudug, mas-uuliyaddeeda koowaad iyo mas-uuliyaddeeda labaad iyo mas-uuliyaddeeda saddexaad dowladda federaalka iska leh, sababtoo ah mashaariicda ay adduunyada usoo dhiibtay dowladda federaalka in ay arrimo farsamo lagu siyaasadeeyo si kastoo lasoo haysto dowlad goboleedka oo dadka ay uga dayacmanto arrintaas ma aha mas-uuliyadda dowladda federaalka. Ma mas-uuliyadda dowladda federaalka waa inay fududeysaa wixii xataa farsamo caqabado ka yimaada in sidii looga gudbi lahaa ay ka shaqeysaa. Ma aha in waxyaalihii farsamada ahaa loo adeegsado wax technical oo lagu hor istaagaya mashruucii ama lagu siyaasadeeyo in loo hor istaago. Taas waa khalad. Dabcan dowladda Puntland lafteeda waa looga baahan yahay inay fududeyso, laakiin dee adduunyadu waxay la xisaabtamayso iyo waxay usoo dhiibayso inay fududeyso oo dadka Soomaaliyeed ay gaarsiiso waa dowladda federaalka ah. Marka ma qabo aniga in la waayi kari lahaa xal ay dowladda federaalka ku fududeyn lahayd inay mashaariicda gobolka Mudug gaarto, oo sababtoo ah Puntland waxayba ka tirsan tahay dowladda federaalka, Puntland waxay ka tirsan tahay dowladda Soomaaliya, Puntland waxayba leedahay midnimada Soomaaliya aaminsanahay. Aniga waxaan ka warqabaa Gobolka maamulka maaragtay Somaliland oo aaminsan in uu dowlad ka duwan Soomaaliya yahay, aan mid la ahayn Soomaaliya yahay, 20kii sane ee lasoo dhaafay dowladihii ka jiray kumeel gaarka ahaa iyo dowladihii federaalka ka jiray ay ku jirto dowladda hadda jirta, waxay dunida ku tiraahdaa wixii siyaasada inaga dhexeeya waa wax kale, laakiin wixii mashaariicda ah fududeeya, gaarsiiya dadka reer Somaliland. Waana sida saxa ah. Marka dee Puntland waaba ka sahlan tahay, waa ka dhowdahay, oo Puntland waxay leedahay inuu dowladda federaalkan ku jiraa. Marka ma dhici karto inay dowladda federaalka tiraahdo farsamo aan ka gudbi weynay baa jirta, ma dhici karto. Anigu waana ka warqabaa, si fiican baa uga warqabaa. Marka waa meeshan niyad wanaag baan ka jirin. Arrintaasna waxay keentay in gobolkii dayacmo oo maaragtay kubad siyaasadeed lagu ciyaaro. Kacdoonka dhalinyaradan arrintaasaa keenay. Haddana waa jirtaa in maaragtay dadkii eliitka ahaa ee u dhashay gobolka, ama dibad ha joogeen ama gudaha ha joogeen, inay yidhaahdaan bal ha laisu yimaado oo gobolkan codna ha loo yeelo, maaragtay mashaariic iyo maalgelinna ha loo soo jiido, oo dadka gobolka ka yimaada dad xataa maaragtay dhaqaalo ku haysta dunida waa yihiin, oo maaragtay inay usoo jeestaan gobolka ay wax ka qabtaan. Waana arrin wanaagsan oo lagu xoojinayo horumarka, nabadda, midnimada maaragtay gobolka oo Puntland ka tirsan, gobolka Mudug qaybta Puntland ka tirsan oo lagu xoojinayo midnimada Puntland. Waa rag akhyaara oo arrintaas ujeeda weeye, oo maaragtay la xisaabtanna wada, hadday tahay dowladda federaalka ah iyo hadday tahay dowladooda maaragtay Puntland labadaba. Marka shirarkaas iyo akhyaartaas imaanaysa aniga waxaan u arkaa inay tahay wax wanaag soo jiidaya, wax isha u soo jiidaya gobolka in maaragtay dayaca uu ku jiro uu ka baxo. Waana arrin u baahan in lasoo dhaweeyo. Waa dhici kartaa in xoogaa isfaham darre ay jirto, laakiin waxaan ku kalsoonahay akhyaarta meesha maraysa oo dadka waaweyn ah oo wanaag u socda oo turxaan bixin u socda oo isu soo dhaweyn u socda, waa un wax un u baahan in lasoo dhaweeyo oo u baahan in maaragtay rajana ay abuurto. Dhalinyarada lafteeda kacdoonkoodii oo laga jawaabay bay arrintan u egtahay. Marka ayaga laftooda waxaa la rabaa in ay ka warsugaan dadka akhyaarta oo maslaxadda wada oo maaragtay kacdoonkiina uu meesha ku ekaado, wanaagna loo jeesto iyo maaragtay dadkaas reer Mudugga hadday wanaag u jeestaan waxyaalo badan ayaaba samaysan kara. Waa gobolka keliya hadda dekad isku dayay inay dhistaan oo boqolaal milyan ay ku baxday. Marka waxyaalo badan oo ay samayn karaanna way jirtaa, laakiin waxaa weye waa in isu soo dhawaanshihii iyo ka warqabkii iyo maaragtay soo jiidashadii dadka akhyaarta ahaa in laga shaqeeyo. Arrintaasna dee waa arrin aan ku faraxsanahay runtii.
Waa gartay. Dowladda waxaad moodaa in raggaasi xoogaa ay xasaasiyad ka yara muujisay. Meelaha dowladda ay wax ka arkayso idinku wax ma ka aragtaa?
May, waa garan karaa dowladda Puntland dadka xasaasiyadda ka muujisay, waa garan karaa. Waa dadka siyaasiyiinta ah ee ka tirsan dowladda federaalka weeye. Akhyaartan kale oo maaragtay gobolka u dhashay oo ama dibadda jooga ama waddanka gudihiisa jooga ka imaanaya ma aha dadka xasaasiyadda ka qabto. Maaragtay ajendahana waxaan anigu waa arkay waana la socdaa, waa ajenda dadka reer Mudugga ay wataan weye oo reer Puntland ay wataan. Haddii nin oo siyaasi ahoo dee dowladda federaalka ka tirsan oo positionkiisa siyaasadeed difaacaya waa wax kale, laakiin arrinta meesha taala oo runta ah waxay tahay gobolku dayaca ku yimid mas-uuliyadda ugu weyn dowladda federaalka qaadaysa, because ayadaa la rabay inay wixii mashaariic ummadda ugu soo dhiibto ammaana ah inay fududeyso, siday meel walba u fududeyso. Dowladda Puntland lafteedana maaragtay la xisaabtan ah in ay maaragtay u aragtay mashaariicda gobolka Puntland, gobolka Mudug inuu muhiim yahay in kale lafteeda in lagala hadlo waa arrin wanaagsan oo dee dadkii dowladooda la xisaabtamaya wey. Laakiin xasaasiyadahaas waa un wax iska siyaasadeed, wax meel dheer gaarayana ma aha. Ani waxaan aaminsanahay dee dadka madaxda waaweyn way ka warqabaan waxaan oo siyaasadda iyo hardanka siyaasadeed marka laga saaro, ugu dambeyntii dadka oo dhan waxay rabaan in horumar la gaaro, isku duubnin la gaaro, maaragtay dhaqaale soo jiidasho la gaaro, dadka oo dhan baa rabaa.
Waxaa jirtay markab gobolka Bari xeebaha Puntland ay dowladda Puntland gacanta ku dhigtay, markabkaasi oo waday hub aada u tiro badan oo noocyo kala duwan leh.
Dowladda federaalka way ka hadashay arrintaas oo war baa kasoo baxay ay ku sheegaysa in si deg dega markabkaas Puntland kusii dayso, haddii kalena ay tallaabo amni qaadayso. Bal marka loo eego sharciyada caalamiga maadaama international community aad kasoo shaqaysay arrimaha hubka iyo Puntland waxay sheegtay inuu sharci darro yahay hubkan uu ku socday ay ku andacoonaysaa. Marka bal adiga.
Wallaahi markabkaas horta dee macluumaadkiisa dhabta ah oo tafatiran lama socdo, oo waan maqlay intaas aan dee aan saxaafadda ka maqlay baan ka hayaa, laakiin dee jiha rasmi ah oo aan ka waraystay oo macluumaadkii rasmiga ah ii sheegay ma jirto. Laakiin guud ahaan Soomaaliya hubka Soomaaliya imaanaya waa la kontaroolaa oo maaragtay marna cuqdateyn buu soo maraya, marna wuxuu soo marayay macnaha waxyaala checks ugu maraa oo yaa keeni kara, yaan keeni karin, hub ilaa noocee la keeni karaa, sidee loo report karaya, waxaas oo dhan way jiraan. Macnaha sanctions regime baa jiray, inkastoo waxyaalo badan la khafiifiyey. Anigu intaan ka warqabay marka hore, wadamada operationka ku jira nabaddiidka la dagaalamaya ee Soomaaliya u jooga way keeni karaan hub Soomaaliya, oo waxaa ka mid ah wadamada operationka tooska ah ku jira, waxaa ka mid ah Maraykanka ka mid ah, oo maaragtay ciidamo badan oo Danabna noo tababara, siyaalo badanna dowladda Soomaaliya maaragtay ka caawiya la dagaalanka argagixisada. Dowladda Imaaraadka ka mid ah oo ayadu keeni karta oo ayaduna ku jirta operationka la dagaalanka argagixisada, sida maaragtay buuraha Calmiskaad oo kale, ayaguna way keeni karaan hub. Maaragtay missionka Afrikaanka ah ee maaragtay AUSSOM hadda la yirahdo, ATMISna la oran jiray, maaragtay oo African Unionka ka yimid, asaguna waa dee ciidan dhan baaba u jooga oo dowladda Soomaaliyana taageera, maaragtay lana dagaalamo qolyan, ayaguna hub way keeni karaan. Iyo wadamada ku jira laftooda missionka ku jira oo Uganda iyo Kenya, Ethiopia oo ka mid ah missionka African Unionka ka mid ah, ayaguna way keeni karaan. Waxaa kaloo ayagana keeni kara oo jihada maaragtay European Union oo ayaguna mandate training mission u jooga inay tababaraan ciidamada dowladda Soomaaliyeed. Qolada ugu dambeysana waa Turkiga oo iyadu heshiis bilateral relation ah, heshiis toosa la gashay dowladda federaalka ah, basena ku leh tababar dalka Soomaaliya, ciidamo Soomaaliya u tababarta, haddana ka taageerta lafteeda arrimaha la dagaalanka argagixisada ka taageerta dowladda Soomaaliya. Marka shantaas si sharciyeed baa xataa loogu ogolaa markii cunaqabateynta jirtay oo adkeysiga. Marka markabkaas meeshu ka yimaadana garan maayo, jihada u socday garan maayo, macluumaad saxa kama hayo, laakiin shantaas wadan oo kale sharciyad bay u leeyihiin inay Soomaaliya iyo dowladda federaalka u keenaan hub u keenaan. Dowladda federaalka lafteeda way keensan kartaa hub oo maaragtay regime loogu fasaxay baa jira. Marka waxyaalahaas waxyaala farsamo ah oo maaragtay aanan oo sharcina ah oo maaragtay internationalkana uu isha ku hayo. Marka meeshay markabkaas uu soo dhexgalayo garan maayo, laakiin sida guud ahaan waa arrimahaasaa ka jira. Midda kale laakiin meesha jirtaa waxay tahay arrintii aan haddaaya ka hadlaynay ee ahayd kala fogaanshaha siyaasadeed baa dhibaatadan keenaya. Haddii dalku Soomaaliyeed wadajir siyaasadeed iyo wada shaqayn siyaasadeed ay ka dhici lahayd oo dadku isu dhowaan lahaayeen, waxaan maba dhici lahayn, oo hal dowlad in la yahay oo laisku kalsoon yahay oo hal ciidamada Soomaaliyeed yihiin, midaysan yihiin oo laisku kalsoon yahay unbaa jiri lahayd, oo waxaan maaragtay wax jiraa maba ahaan lahayn. Waxa waa siyaasadda maaragtay dhaawacan dalka oo state buildingkiisii aan weli maaragtay meel laga gaarin, ciidamada Soomaaliyeed oon weli la midaynin, ummadda Soomaaliyeed oo niyadeedii nation buildingka aan lagu midaynin unbaa waxaa keenaya. Laakiin waddanka midda la rabo marka in la gaaro oo laga dagaalamo oo laga shaqeeyo waa taa kore. Waxaan waa wuxuun marka kasoo baxaya khalalkaas kasoo baxaya weeye. Laakiin guud ahaan anigu intaan ka ogahay ogaalnimo waa intaas.